Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo sidoo kalena ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Waaynu sii soconaynaa. Waxaana markan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, isla markaasna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, soo isna kelmadiisa halkan uga yidhaahdo. Soo dhawo, wasiir.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baynu dhammaanteen u mahadnaqaynaa naga dhigay muslimiin. Waxaynu ku jirnaa waqti fadli badan oo ah xilli ka mid a xilliyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu maqfirada bixiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhammaanteen, mid caawa halkan jooga iyo midna maqlaya iyo midna daawanaya, inuu Ilaahay inagu daro kulligeen kuwa uu naarta ka xoreeyo. Dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysana, dadkii hantidoodii ku waayey Ilaahay subxana wa tacaala beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Intaa ka bacdi, sidii halkan laga wada sheegay, suuqa Waaheen oo masiibo weyn ay ka dhacday oo dabkaasi u baabi'iyey dhul bedkiisu uu yahay ilaa 64,000 oo mitr square, oo maanta hal meeli aanay ka taagnayn, oo dhammaan wixii hoos yaallay ee hanti ahaa iyo dhismo ahaa lagu waayey, oo dadkii halkaa ku ganacsan jirayna maanta ay ka barakaceen. Waxaanu halkan caawa u nimi TV-ga qaranka xaruntiisa in aanu qayladhaan u dirno dhammaan dadka muslimiinta ah ee nala dareenka ah ee arrintaa ka naxaya, maadaama dadka muslimiinta ay yihiin jasad keliya oo marka xubini xanuunsato jidhka intiisa kale oo dhammi uu la soo jeedayo bisahri walxumaa, sida nebigu caleyh isalaatu wasalaam sheegay, la xumadoonayo oo la soo jeedayo. Waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaanba, dabad iyo gudo, inay ka soo qayb qaataan qaadhaanka iyo tabarucaadka aynu u ururinayno dadkii ku tabaaloobay ee ku hanti beelay suuqa Waaheen. Waxaan leenahay qof walowba 10kii fadliga badnaa baynu ku jirnaa. Lacalla waxaa laga yaabaa waxa aad bixisaa inay ku beeganto habeenkii leylatulqadriga ahaa. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam uu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii habeenkaa qiyaam la yimaado oo cibaado ku nooleeya oo taraawiixdii tukada, waxa weeyaan habeenka leylatulqadriga dembigiisa hore o dhan baa la dhaafayaa. Marka 10-kaa fadliga badanna waxaa lagu camiraa salaad iyo soon iyo sadaqo iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo duco iyo tasbiix iyo acmaashii kala dadwaneyda saalixada ahayd. Markaa waxaa kale oo jirta in waddanku u galay xaalad abaareed oo weliba dad iyo dunyaba saamaysay oo baahsan. Sanadkanna baqdin weyn baa dadku ay ku jiraan in aan gugii sanadka laga baqa qabo inuu baaqdo. Ilaahay baase subxaanahu watacaala gacantiisu buuxdaa, oo aynu fadligiisa weydiisanana inuu Ilaahay deg deg inoo soo dedejiyo, abaartaana inaga soo jebiyo. Waxaan cod dheer walaalaha muslimiinta kaga codsanaynaa in ay caawa jeebka gacanta geliyaan oo qof walba uu wax ku tabaruco. Wixii aad bixisaanna beddelkeeda oo khayr ka khayr badan oo ka wanaagsan Ilaahay baa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna sadaqaadka gacantiisa midig buu ku qabtaa, wuu kobciyaa xataa takuuna mithla jabal aljabal, ilaa ay buur leekaato oo aad aakhira halkaa ugu tegi doontaan. Marka waxaan kaga tegayaa hadalkii, waxaan idinka codsanaynaa in aad tabarucaadka aad soo bixinaysaan iyo wixii hore aad ururiseenba aad kusoo hagaajisaan akownada guddida ganacsatada iyo culimada ee ka muuqda screenka ama shaashadaha ka muuqda. Waxaan kale oo aan idinku gubaabinayaa inaad u midowdaan arrintan oo aydan tafaraaruqin. Khayrka waa loo midoobaa, midnimada ayaynu wax ku noqonaynaa oo ay ismaqashaan, isu dhega nuglaataan, oo ay hadaf qura iyo ujeeddo qura baynu leenahay oo ah in dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen inaynu u gurmanno oo aynu taakulayno. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen inaga aqbalo camalka saalixa ah oo uu inoogu daro dadka Ilaahay uu naarta ka xoreynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, isla markaasna ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulinta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida kala duwan ee suuqa Waaheen ee halkan inagala hadlayay. Ujeedka ugu weyn ee ay muddada ay inoola hadlayeyna waxay ahayd sidii aynu uga qeyb qaadan lahayn qaadhaankaasi loogu jiro sidii suuqaasi uu dib uga soo kaban lahaa. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo waxistarka iyo waxbixintuba aada muhiim u tahay. Daawadayaal, dib ayaynu isugu soo noqon doonaa oo qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu geli doonaa. Waxaan jeclahay in aynu markan dhextaal kooban galno, markaa kadib baynu isu soo laaban doonaa.
Meel kastoo aad joogtaan, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinada kale. Sida tooska barnaamijkan uga baahayo waa Saab TV, Horyaal TV, Sahan TV, Bulsha TV, MMTV, Gobonimo, Horn Cable, Universal iyo Codka Bariga Africa iyo idaacadda Radio Hargeysa oo si toosa aad uga dhegaysanaysaan ama se uga daawanaysaan barnaamijkan oo ah barnaamijka qaaraan ururinta suuqii gubtay oo ahayn ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu daawadayaasha ka wargelin lahayn in ay muxuu ahaa akownada iyo lambarada shaashada ka muuqda ay kusoo diri karaan wixii qaadhaana ee kaga qayb qaadanayaan suuqa Waaheen hawshiisa. Sidoo kale telefoonada shaashada ka muuqda ayaa aydu nagala soo hadli kartaan oo goordhowba aanu idiin furi doono haddii Eebba idmo. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Bisha barakaysanna acmaasha iyo waxyaabaha la qabto oo dhami waa ay ka fadli badan yihiin bilaha kale oo dhan. Sidaasi awgeed waxa aanu daawade kaa codsanaynaa in aad ka qayb qaadato gurmadka iyo hawsha taakulaynta ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: marka aad dhulka iskaga naxariisataan ayaa ana samada idinka naxariisanaya. Sidaas awgeed si Eebba inoogu naxariisto oo abaarta inoogu soo jebiyey, isla markaasna nimcooyinkiisa uu inoogu furo, waa in aynu istaakuleynaa, maadaama oo xilligan oo kale ay tahay xilliyada aadka muhiimka ay u tahay in ay dadku istaakuleeyaan isla markaasna ay wax istaraan. Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi ayaa isna halkan ila jooga oo dadka muxsiniinta ah ee qaaraanka ka qayb qaata halkan uga ducayn doona. Sidoo kale Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ayaa isna haddii Eebba idmo inagu soo biiri doono goordhow. Sheekh Ciise, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay sadaqada in la baxsado, iyadoo weliba xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku jirno. Sheekh Ciise.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabica biixsaan ila yawmidiin. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadleh. Allah inagu galatay islaamka iyo iimaanka. Fursad qaali weeye xaqiiqatan. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee Ramadaan oo habeenadii ay ka mid ahayd markaa leylatulqadriga, siduu Ilahi subxana wataala Qur'aan ku tilmaamay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Sidaa daraaddeed leylatulqadriga iyo habeenadan dambe waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka muslimkii uu kaga qayb qaadanayo waxaa ka mid ah inuu qofku xoolihiisa wax ka saaro, xoolihiisa wax ka bixiyo, inuu sadaqaysto ayaa markaa ka mid ah. Sadaqadu xaqiiqatan waxay leedahay kaalin muhiima ayay kaga jirtaa islaamka.
Waata.
Qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam waad aragtaan ama sida aadka aadka u qiimaha badan leh ay kugu dhiirigelinayso ama ay kugu baaqayso ama ay kugu tirtirgelinayso ahamiyadda sadaqadu marka ay leedahay. Nebigu alayhi salatu salam wuxuu noo tilmaamay gaashaanka ugu muhiimsan oo naar lagaga gaashaanto inay tahay markaa sadaqada. Wuxuu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu naara walow bishiqi tamr." Naarta iyo gaashaanta aad ka gaashaamasanaysaan timir jeexeedna ha noqotee. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Maa naqasat sadaqatu min maal", inaan sadaqadu maalka ayna waxba yaraatee waxba ayna yeelin.
Waata.
Waxaan dareensanahaa jannada albaabadeedu waa sideed albaab weeyi. Sideedda albaab mid ka mid ah waxaa loogu yeedha dadka ahlu sadaqada ah. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana bibaabi sadaqa yudcaa min baabi sadaqa." Qofka markaa sadaqada iyo la baxa baabka loogu yidhaho baabka sadaqada weeyi. Maalinta ceedu soo dhowaato oo xisaabtu ay timaado oo bannaanka la yimaado oo hadhku au yaraado oo qof kasta uu dhidido, qofba meel u gaadho, dad baa iyagu hadh hoos taagan, hadh hoos taagan, hadhkaasoo ah markaa inay hoos taagan yihiin xoolahoogii. Sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi." Qof kastaaba wuxuu hoos joogaa hooskii iyo hadhkii sadaqadiisa ayuu hoos taagnaanaya. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay xilligan oo kale in sadaqada lala baxo, waayo sida loo libilaabaya acmaasha kale ayay sadaqada lala baxaa waxay u dhigantaa 1000 bilood camal la sameeyo oo markaasi habeenkaasi aanu ku jirin. Maxaana 83 sannadood iyo wax u dhigma sadaqadeedi markaa noqonaysaa, ha yaraato ama ha badnaatabe. Oo barnaamijkan markaa aynu caawa ugu talagalnay sadaqada ah iyo xoolaynta ah iyo xoola bixinta ah ee dadkii ku tabaaloobay suuqii weynaa ee Waaheen bishan markaa bilowgeegii, oo barnaamij iyo mashruuc aad iyo aad u muhiima, dadkuna dhammaantood hawaan qaltaageen, bulshada kala duwan oo aynu la hadlayna caawa, dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaalida ah iyo meel kasta ay kala joogaanba iyo meel kastay joogaanba, inaan ugu baaqno barnaamijkan iyo ka qaybqalkiisa. Waa mid aad iyo aad markaa u muhiima weeye. Shaxda uu barnaamijkani leeyahay oonu caawa rabno inaynu kaga qayb qaadanno, waxaynu rabnaa caawa inay kaga qayb qaataan 1 milyan oo qof baan rabnaa caawa.
Qofkii oo bixiyo $100.
Waa tahay, insha Allah.
Waxaana 100,000 oo marka 100 milyan ayaa markaa ayay noqonaysaa. Saa daraaddeed waana wax fudud marka la isku geeyo oo la ururiyo, wax yar bay noqonaysaa, laakiin marka la ururiyo, la isku geeyo, xoolo fara badan noqonaysaa. Marka 1 milyan oo qof oo na maqlaya oo na dhegaysanaya oo na fahmaya oo qofkiiba uu bixiyo $100, waa 100 milyan weeyi. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay, Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, waa aad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay door markan in aan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha khadka ku jira inaan siiyo si ay uga qayb qaataan qaadhaanka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonada shaashadda idinka muuqda ee idiin muuqda. Marka waxaan jeclahay inaan daawadaha ugu horreeya ama qofka ugu horreeya khadka ku jira inaan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, waaynu kusoo laaban doonaa dadka inala soo hadlaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo aan jeclay isna markan kelmadiisa inuu halkan ka yidhahdo. Sheekh Cabdiraxmaan, waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waynu ka xunnahay, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go'ay. Haddii dhegeyste kale ku jiro ama daawado kale ku jiro, waan soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalaha halkan iga maqlaya amba iga daawanaya, dhammaan meel kastoo aad joogtaan baa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkan live-ka ah waxaa ujeeddadiisu ay tahay, saa hore loo sheegay, in aynu ku taakulayno oo lagaga qayb qaato dhibaatadii weyneeda ka dhacday suuqa Waaheen Hargeysa oo dhibkiisa weli taagan yahay. Walaalayaal, kuma seegana, waa ogsoontiisa wax u dhaceen iyo dhibaatada taagan. Walaalaha muslimiinta ahi, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan, way ka damqadeen, waanay ka kaceen, waanay is abaabuleen, waanay shaqaynayaan. Ugu horeyn mahadnaq weyn baan usoo jeedinaya meel kastoo ay joogaan. Ilahay haydin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hawshaa u kacdeen iyo damqashadaasna Ilahay ka abaalmariyo, wa khayran ka abaalmariyo. Caawa waxaan usoo fadhiisanay inaynu hawshaas sii wadno oo sii ambaqaadno, maadaama dhibka meesha ka dhacay weynaa, dhaqaalaha burburay oo aada u weyn yahay. Si kastoo wax loo ururin karo amba loo maata yani taakulayn karo, in maata weji walba loo eego. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in walaalaha muslimiinta ah ee iyagu markaasi aan muxuuha yani waxyaalaha waaweyn aan bixin karin inuu jaanis iyo fursad lagu siiyo. Saa Doctor Ciise maarata oo hore dhacay uu sheegay, qorshuhu waxa weeye aanu doonayna caawa inaynu baahino in qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka mida, meel kasta uu joogo, uu kaga qayb qaato karaankiisa. Waxaa runtii qorshahaasi yani uu ka bilaabmaya uu yahay haddii $100 qofku uu bixiyo oo intaas maarata milyanka amba in ka badan ba aynu hello, $100 lacag bayna soo xaroonaysa. Marka taasaan dhiiri gelinaynaa. Sadaqadu fadliga ay leedahay Ilahay baa Qur-aan ku sheegay subxaanahu watacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacala isagoo tilmaamaya qofka hadduu wax yar bixiyo inuu 700 jeer oo laablaabaya in ka fara badan. Waxaa Ilahay Qur-aan ku yiri subxaanahu wa tacala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, tusaalaha qofka haddii khayrka bixiya sida looga abaalmarinayo wuxuu ka dhigan yahay qof xabad maata midha ah amba xabad siidha dhulka ku riday oo deedna geed ka soo baxay oo geedkii toddoba madax bixiyey, toddobadii madaxna mid walba 100 midha ku jiraan. Xabadii qurada haruurka ahayd ee la beeray waxa ay dhashay 700 oo midh oo markaasi la mid ah. Sadaqaduna noocaas oo kale Ilahay u laablaabaa, in ka badan baa Ilahay subxana wataala laablaabaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan runtii ku dhiiri gelinaynaa inaynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen oo qof waliba maata yani uu soo galo oo aynu isku darsanno oo khayrka aynu wadaagno si aynu walaalaheen u taageerno, adduun iyo aakhiraba Ilahay inuga maatay barakeeyo ayaan kusoo dhaweyn lahaa. Baaraka Allah fiikum.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, waa aad mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka qaadhaan ururinta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Lambarada shaashadda idinka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaan jeclahay haddii cidi ay khadka ku jirto inaan u baaqo. Waa tahay, lambaradaas baa daawadayaal aydu nagala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale akoonnada iyo.
Iyo lambarada kale ee shaashadda ku qoran ayaa wixii tabarucaada ee aad kaga qayb qaadanaysaan hawsha suuqa Waaheen ee Hargeysa aad kusoo hagaajin kartaan. Culimadu halkan ay idiin joogaan, waa idiin ducayn doonaan. Qofkii wax la baxsadaa Ilahay wuxuu kaga dulqaadi doonaa xanuunada haya, sidoo kale waxa uu ugu sakhiri doonaa ama ugu sahli doonaa hawl iyo dan uu leeyahay. Sida aawadeed haddii aad ka qayb qaadato taakulaynta suuqaasi, waxa aad heli doontaa ajar fara badan oo Ilaahay xaggiisa ka ahaan doona. Waxa aan jeclahay markan, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, weli cid khadka kuma jirto.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, halo, salaam, waan kusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga? Hallo, magacaaga?
Walaala, waan ku maqlayaa.
Adigoo igala soconaya telefoonka, magacaaga yaa ka joogto?
Saare Maxamed Canaashe.
Waa tahay Saare, xageed joogtaa?
Yaa walaala?
Xageed joogtaa?
Walaal, Hargeysa.
Waayahay, barnaamijkii baad ku jirtaa, maxaad ku tabarucaysaa?
Walaala, $3 baan kaga qayb qaadanaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa tahay, Ilaahay Allah ku barakeeyo, waan ku ducaynaynaa.
Allah ku barakeeyo.
Culimaduna insha Allahu tacala way ku ducayn doontaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Lambarka lagu soo diray laakiin shaashada noo soo dhiga.
Waabay ka muuqdaan shaashadda haddii aad arkaysaan.
Marka ma kuwiisaan soo caadi?
Waxaa ku qoran eDahab iyo Saad iyo akoonadii, wax walba waad ka heli kartaa.
Lambar caadi weyn.
Waa lambara caadiya.
Waayo, waad mahadsantahay walaal.
Waayo, adaa mudan.
Allah barakeeyo.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, Sheekh Ciise, kasoo dhawo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga? Adigoo igala soconayoon iska naaqus.
Magacayga Sakariye.
TV-ga iska naaqus, telefonkun igala soco. Sakariya, TV-ga iska naaqus. Hallo. Waa tahay, waynu ka xunnahay, daawadahaasna khadka ayaa ka go'ay. Daawadayaasha iyo dadka kale khadka ku jira
iska xidhaan
ayaa aan u baaqi doonaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay telefiga ama radioga ay nagala socdaan, ay iska naaqusaan marka ay nala soo hadlaan, oo keliya telefoonka oo keliya ta ay nagala socdaan si aynu isku maqalno. Sheekh Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inantaa Sahra oo xaqiiqatan magaalada Hargeysa joogta oo lacag aad aad u qiimo badan kaga qayb qaadatay, waxaa dhacay waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada inuu ugu baaqay inay wax la baxaan. Ninba wuxuu hayey buu keenay. Ninbaa keenay markaa isagoo sida lacag badan, ninbaa keenay isagoo sida wax yar. Nebigu alayhi salatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay ahamiyadda ay leedahay sadaqadu, nin iyo awooddiisa marka inay tahay. Waxaa kaloo sharciga inoogu sugan inuu markaa dirham kelihii inuu ka badin karo hal shilin 100,000 oo shilin, waa qofkii awooddiisa. Waxaa leenahay Sahre Allah u barakeeyo, meeshay ka soo saartay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilahay subxana saasaan uga baryaynaa. Waa Ramadaan, waa waqtigeegii inuu Allah u aqbalo. Ilahay subxana wataala uga rajaynaynaa oo meesha lagu helo meesha ugu muhiimsana inay sabab ugu noqoto markaa Jannatulfirdows sideedaba. Fadl.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, Sheekh Ciise.
Sadaqadu sideedaba waxaa dhacay waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sadaqada iyo qiimaha ay leedahay. Nin beeroola ah oo beer qoota ah oo beerta ka shaqaysta oo bustaan leh, inuu bustaanka markuu wixii ka soo baxa inuu saddex meelood u qaybin jiray. Meella isagaa isticmaali jiray, meella wuu sadaqaysan jiray, meella beertu dib ugu celinayey. Deeta waxaa dhacay markaa waqtigii Nebiga alayhi salaatu wasalaam in nin iska socotaa oo meel maraya daruur cirka saaran oo roob oo cod ku dhex jiro oo hadlaysa oo le waxaad ku da'daa beerta hebel. Kadibna ninkii wuxuu raacay daruurtii baa da'day, roobkii baa da'ay, biyihii buu raacay, bustaankii buu tegey. Kadib markii uu bustaankii tegey, uu beertii uu dhex tegey, ayuu magaciina uu maqli wuxuu magacaa buu ku yidhi, hebel baa la yidhahdaa. Waa magacii cirka laga sheegay weeyi oo daruurta la socday oo roobku uu ka da'ayey. Kadibna wuxuu yidhi maxaad ii weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi waxaan maqlay xagga sare ka maqlay iyadoo daruurta lala hadlayo oo laleeyahay ku da daruur yahay beerta hebel markaa ku da.
Waa tahay. Hello.
Fadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaa walaal, magacaaga?
Walaa Amina Nuux.
Waa tahay Amina, barnaamijkii baad ku guda jirtaa, maxaad ku tabarucaysaa?
$3 walaal.
Waa tahay, $3, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaasha kale haynu kusii soconno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, Soo dhawo, magacaaga? Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waa soo dhawow adoo TV-ga iska naaqusaya. Magacaaga yaa ka joogto? Hallo, waa ku maqlaynaas. Waa tahay, waynu ka gudbaynaa. Waxaan filayaa inaynaan ismaqlayn daawadahaasi. Daawadayaasha kale ee khadka ku jira ayaynu jaaliska siinaynaa si hawsha tabarucaadka ay uga qayb qaataan. Daawadayaashana waxa aanu la socodsiinaynaa in ay TV-ga ama idaacadda ay nagala socdaan ay iska naaqusaan marka ay nala soo hadlayaan, si si fiican aynu iskugu maqallo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Baaraka Allah fiikum. Runtii waxa weeya walaalahaasi ku bilaabay khayrka, ku bilaabay wixii ay hayeen, waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Saa lasoo sheegay, qofku wuxuu hayo inuu bixiyo ayaa maarata yani ka khayr badan, ayaa ugu khayr badan. Nebiga sala la waxaa la weydiiyey ayu sadaqati afdal baa nabiga li sala allahu alay wasalam, sadaqad la bixiyo tee baa ugu fadli badan? Waxaa rasuulku sal alla alay slam leeyahay tasadaq wa anta saxiixun shaxiix, wax bixi adiga oo caafimaad qaba oo xooluhuna kugu yar yihiin. Waa laba sifo oo qofku runtii lexjeclada ku adkaanayso. Hadduu caafimaad qabo lexjeclada ku badan, markuu xanuunsanaya adduunka waa laska nacaa. Haddii ay xooluhu ku yar yihiinna kadalik saasoo kale qofku yani wuu maarata yani ku bakaylayaa. Marka xaaladda noocaasa qofku inuu wax bixiyo oo wixii uu hayo isdhaafiyo, $1 ha ahaato, 2 ha ahaato, 3 ha ahaato, ha ka badnaato, ayaa markaa ugu fadli badan. Walaalahaasi bilaabay ee noo aftaxay, waxaan Ilaahay subxana wataala uga baryay Ilahay inuu khayr ugu aftaxo oo Ilaahay subxaana watacala halay ka saaran Ilahay uga barakeeyo. Walaalaha kale ee maqlayana waxaan leeyahay ka qayb qaata, khayr badan baan idinka sugayna insha Allahu tacaala. Aynu maaratay khayrka boobno. Saabiqu ilaa makfirati min rabbikum ba Ilahay subxana watacaala yidhi. Ha loo baratamo dembi dhaafka Ilahay iyo naxariista Ilaahay, oo sadaqadaasoo maarata lagu baratamo oo loo kala dheereeyo, waa khayrka loo kala dheeraynayo. Jazaakum Allah khayr. Dadka waxaan leeyahay maarata maqlaya ee dhegeysanaya, khayrka usoo baratama, aynu boobno insha Allahu tacaala oo aynu ka hore ugu soconno. Jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Weli daawadayaal waxaa la socotaan barnaamijka qaaraan ururinta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu dareemaynaa weli daawadayaasha iyo bulshaduba inayna barnaamijka si muxuu ahaa loogu talagalay inay uga qayb qaadanayn. Sidaas awgeed waxaan jeclaan lahayn in aad nala soo hadashaan oo tabarucaadka iyo qaaraanka suuqa loogu jiro in aad nagala qayb qaadataan, maadaama oo suuqani ahaa suuq bulshada oo dhami ay ku xidhnayd, isla markaana ahaa suuq ballaaran oo dad kala duwan ay ku ganacsan jireen, isla markaasna dad fara badan uu noloshoodu ay ku tiirsanayd. Telefoonada iyo akoonada shaashadda idinka muuqda ayaad wixii tabarucaada aad noogu soo hagaajin kartaan, isla markaasna aad kusoo diri kartaan haddii eebaydmo. Sidoo kale telefoonka shaashadda idinka muuqda ayaad nagala soo xidhiiri kartaan oo si toosa aad halkan muxuu ahaa aad nagula soo xidhiiri kartaan. Isla markaasna culimadiina waa ay joogaan, waa ay inoo ducayn doonaan haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Bisha Ramadaanna sidii horeba aynu u sheegnay, acmaasha iyo wax kasta oo la qabtaa waa ay ka fadli badan yihiin bilaha kale. Sidaas awadeed waxaanu jeclaan lahayn inaad ka qayb qaadato. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga walaala?
Magacaygu waa Muna Ismaaciil Xasan.
Waayahay Munaha, kaa joogtaa?
Hargeysa.
Waayahay, maxaad ku tabarucaysaa?
$10 baan ku tabarucayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay halkaad ka soo saartay wax kaloo khayr badan ha kuugu bedelo haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqdo. Aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa.
Haye walaal.
Waa tahay, telefoonada ayaynu kusii socon doonaa iyo daawadayaasha khadka ku jira ee jecel inay tabarucaadka suuqa ka qayb qaataan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa magacaaga iyo halka joogto?
Waa halkee miyaan TV-ga?
Codkaada kor u qaadaya, magacaaga?
Waa halkee meeshaan la hadlayaa?
Waa barnaamijkii taakulaynta suuqa Waaheen.
Hay, waa halkee, ma radioga ama TV-ga?
Waa TV-ga qarankaad ku jirtaa iyo barnaamijka.
Dee sooqa ninka ila hadlaya.
Waa tahay, waxaan filayaa inaan muxuu ahaa qofka aanan ismaqlayn.
Su qof kale.
Dhowr number ayaa lagu soo dirayaa iyo akawno kala duwan, markaa shaashadda ayaad ka arki kartaa.
Ya.
Waa tahay, isma maqlayna waan filayaa. Waa tahay, waa aynu sii socon doonaa, Sheekh Ciise.
Qisada aynu ku jirnay oo walaasha marka hore Muna Ismaaciil oo $10 ku tabarucday, waxaan leeyahay subxaana wa tacala Allah u barakeeyo, meesha ka soo saartay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Habeenadan oo habeenadii ugu qiimaha badnaa oo leylatulqadriya, sadaqada Allah u aqbalo, xumo oo dhan Allah ha garamariyo, wanaag inoo dhan Allah siiyo, jannatulfirdows Allah ku casuumo, naartana Allah ka badbaadiyo, ubadka iyo caruuraha Allah u hagaajiyo. Sadaqadu sidaynu tilmaanay, ninkii sadaqada oo beerta iyo bustaanka markuu magacii weydiiyey wuxuu ku yidhi xageed magacayga ka heshay? Wuxuu yihi cirka ayaa la iga soo sheegay. Wuxuu u sheegay qaabkuu sameeyo. Deeta wuxuu yihi beerta saddex boqolood baan u qaybiyaa, qaybna waan isticmaalaa, qaybna waan sadaqaystaa, qaybna beertaan dib ugu celiyaa. Saa daraaddeed walaalaha waa habeenkeygii way sadaqadu. Sadaqadu way kala duwan tahay, xilliyay leedahay. Waxaan ku jirnaa zaman faadila, waa bishii Ramadaan. Waxaan ku jirnaa habeenadii ugu qiimaha badnaa, waa 10kii dambe. Waxaynu ku jirnaa habeenadii mudnayd, waa leylatulqadrigii. Waxay mudan tahay habeenadii markaas sadaqada Alla subxana wa tacala uu aqbalayay. Qofkana wuxuu la baxo ha yaraada ha weynaatee, hadhow waa loo ballaarinaya, waa loo weyneynaya, midigtana waa laga siin doonaa. Ilahay subxana wa tacala saasaan uga baryanaa walaalaha ka qayb qaatay, walaalahana maqlayan waxaan leenahay dhegaysanayaa, kusoo dhiirada, kasoo qayb qaata, isgabrataaga walaalihiina ku tabaaloobay dhibtu ay kasoo gaadhay gubashadii suuqii markaa Waaheen. Waxaa sugnaaba waa sadaqadiina, waxaan sugnaaba waa sadaqadiina.
Waa tahay, aynu dhinaca telefoonada ayaynu baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Calaykum salaam.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Halo, ma maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan. Magacaaga?
Saciide Cabdiraxmaan baa la, Saciide Cabdiraxmaan.
Samiire?
Saciide Cabdiraxmaan.
Jamiila Cabdiraxmaan.
Saciida, Saciida.
Saciida, Saciida. Waa tahay Saciida, waan ku soo dhaweynaynaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa tabarucaadka suuqa, Saciida?
$100 baan bixinaya, waxaan rabaa Dahabshiil inaan ku daro.
$100 bay ku tiri.
Boqol Doolar baan bixinaya, 100.
Waa tahay. Waayahay Saciida, aad baad umahadsan tahay. Culimaduna way ku ducayn doontaa haddii Alla yidhahdo.
Marka hasee Dahabshiil baan rabaa, ma geyn karaa?
Waxaad kusoo Akoonka Dahabshiil shaashadda ayuu ka muuqdaa.
Lambarka waa kaas waa.
Akoonka Dahabshiil, akoonka Dahabshiil baan rabaa inaad ii sheegto.
Ha, akoonka Dahabshiil baad kusoo hagaajin doontaa, shaashaduu kaaga muuqdaa. Haddii kale haddaan kuu sheego, waxa weeye 94390. Waa akoonka weeyaan. Akoonka Dahabshiil weeye.
Daqiiqadiisi, daqiiqadiisi, waa daqiiqadiisi, daqiiqadiisi.
Waa 9439 0.
Waa imisa?
Account.
Waa account weeyaan.
Dahab ma.
Wuxuu yidhi kaas 9 40.
94, ayo, waan maqlaya, waan ku maqlayaa.
9439 0.
Haye.
Waa akoon, waxaad kusoo hagaajin kartaa akoonka, haa.
Ha.
Waa kaa weeyaan.
94 iyo maxay ku xigaa?
39.
39.
Haa.
Eber.
Eber ayaa ugu dambeeya.
Haye. 390.
Haa.
Okay, eber waxaad igu tidhi?
Waa 94.
Haye.
390.
Haye, beri baan ku shubaya insha Allah, beri baan ku shubaya haddii Alla yidhaah.
Waa tahay, insha Allah, waad mahadsan tahay Saciido. Sidoo kale isna waxaa $200 soo diray Cumar Maxamed Yunis oo Samriya lagu naaray soo jooga magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdiraxmaan, labada qof ee nala soo hadlay maxaad ugu ducayn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacdiya.
Wuu xanuunsanaa weliba.
Ha, Sacdiya oo $10 maarata kusoo deeqday, walaalaheed kusoo deeqday, Ilaahay u dhiibatay, iyo Cumar oo $200 isaguna maaragtay soo diray. Ilaahay subxaana watacala labada waxaynu ga baryaynaa Ilahay dembigooda inuu dhaafo, Ilahay dembigoodkoodna ha dhaafo, ajar iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo, halkay kasoo saareen Ilahay wax ka khayr lahay Ilahay ha ugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala wixii ay ka cabanayaan dhibaato iyo xanuun Allah kaga dulqaado, wixii dhibaato adduunyaba Ilahay subxana wataala kaga baajiyo, ta aakhirana Ilahay kaga baajiyo dhibkeeda, kuwaa sadaqadooda harsado Ilahay ka aqbal Allaha uga dhigo. Waa u ducaynana insha Allahu. Nebiga sal ly slam wuxuu duceeyey Laba malag baa duceeyey, laba malag baa duceeyey Rasulka alay slam yihi subaxii: "Allahuma acdi munfiqan khalafan wacdi mumsikan talafan." Midna wuxuu dhaha: "Ilahu qofkii wax bixiyey wax khayr la usoo weydaari." Midna wuxu dhaha: "Qofkii maad ku bakayray, Ilaahay waxaasi yani ka daadi oo ka lumi." Insha Allah malagaa ducadiisana waa helaysaan, ducadeydana Ilahay waa aqbalaya subxaanahu watacaala. Waanu idin ducaynaynaa. Waxaynu joognaa maarata habeen barakaysan oo habeenadii Laylatulqadriga laga filayay ka mid ah. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilahay ha idin barakeeye subxaanahu watacala, mudaacaf Allah idinka dhigo. Walaalaha kale muslimiinta ayna ha kusoo dhiiradaan khayrkaasi. Waxaan raacin lahaa waxa weeye, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yuri subxaanahu watacaala: "Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu waraxma." Shaydaanku wuxuu ku farayaa bakhaylnimu ku faraya iyo markaas yani xumaan, oo wuxuu ka odhanaya: "Xoolaha hayso, ha iska bixinin." Isagaa markaa xoolihii baad ku maamulaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo naxariis buu idinku baaqaya. Markaa shaydaanka, baaraka Allahu, ha la khilaafo. Ilaahay khayrka uu inagu baaqaya ha la aqbalo, ha la rumeeyo oo ha loo baratabo insha Allahu tacaala. Waxaad maanta bixiso xaqiiq waxa weye adaa iska leh, wax ka badanna waad ku helaysaa. Adduunya inaanay qiimo lahayn oo kusudhegeeda aanu qiimo lahaynna waxaaba tusaale inagu ah dhibkaa maanta dhacay aan maanta yani ka aynu maanta ka baaqayno. Dad malaayiin lahaa, dad boqolaal kun oo dollar usoo hoyday habeenkii maanta ku xisaabtamayey ayaa subaxii faramanaan kusoo dhacay. Arrinta dhacday runta arrin fudud maaha. Inteena kale daris bay u tahay. Qofkii maanta haya waa inuu bixiyo ayaa markaas u wanaagsan oo isaga maarata dantiisa ah. Waxaa laga yaaba walaalaha maanta wax ka gubteen inay isku qomameynayaan lacagtaa maarata hadday bixin lahaayeen oo Ilahay dartood bixin lahaayeen oo taasi aakhire usii tegi lahayd ayay maanta jeclaan lahaayeen, laakiin taasi maanta way dhaaftay. Inta hayse gacanta ku haysa ayaa maanta xillo jira inay shukrinaq Ilaahay u noqaan subxaana wa tacaala, oo ay maalkooda ugu deeqaan, walaalahood gacan qabtaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Hore ugu socdo khayrka loo beretamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaas khadka ayaa ka go'ay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka qaaraanka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay Hargeysa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga iyo halka joogto?
Magaalada Hargeysa, Aadan Xaggiisa baa la dhahaa.
Waa tahay Aadan, barnaamijkeed la socotaa filaya. Maxaa
Magaalada Hargeysa sheedaha.
Waa yahay, maxaad ku daraysaa taakulada suuqa?
Walaaloo la socdaayo, laakiin lambarka ayaan yaabeen lahayn inaan soo diraya, lambarkuma ku diraya?
Waxaad ku diraysaa lambarada shaashadda kaaga muuqda haddaad si fiican u arkayso.
Iida habta iida aad nooguma muuqdaan lambaradii, iida habta i yeedhi.
6527.
6527.
Maxaa tidhi?
6527.
65.
27.
6527.
04.
04.
6527 waan hayaa.
Ha, 04.
Ha.
6527 ma qortay? 04.
Ha, 04.
919, 919.
Hay hay.
Ha, waa 652704919.
Ya.
Waxa weeyaan 6527.
Noo qordal iyo qor aada uma arkayno lambarada.
Waa yahay, waa 6527.
6527 iyo qor.
04.
Ii qor, ii qor.
04.
6527 iyo qor.
Ha, 04.
6527.
Ha, 04919.
527.
Ha.
Hay hay.
919.
657 waan hayaa.
04 na qor.
04.
919.
Waan qoray.
Waa lambarkaa weeyaan. Maxaad markaa ku tabarucaysaa?
9 1, ha, waan qortay.
Ha.
Hay hay hay.
Waaye, maxaad ku tabarucaysaa markaa?
Ha, waan diraya, waan diraya, way hay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka qaadhaan ururinta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ayuu barnaamijku idinka imanaya, waxaana si toosa aad uga daawanaysaan telefishinada Saab, Horyaal, Sahan, Bulsho, MMTV, Gobonimo, Horn Cable, Ee Universal iyo Codka Bariga Africa iyo sidoo kale Radio Hargeysa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweyna walaa, magacaaga? Magacaaga ii sheeg. Hallo.
Halo.
Ha, magacaaga?
Walaa Fuaad.
Fuaad.
Ah.
Waaye Fuaad, xaggee joogtaa?
Dee suuqaan jooga walaal, laakiin lambarka saad kuma muuqde telefoontiga.
Waa tahay, lambarka waan ku siinayaa. Maxaa se aad ku tabarucaysaa?
Waa wax adduuna ma hayo, waa 10,000 oo shilin baan hayaa, 10-kaa kun baan ku tabarucaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Lambarkana aan kuu sheego waxa weeye 6527.
Maxaa tiri?
6527.
Saadka, saadka.
63.
Lambarka hay.
Soo saad maaha.
Waa saad, 63.
Saadku waa kan.
6527.
Waxa weeyaan 63 637 637, waxa weeyaan 637.
63.
63.
7.
7.
26.
26.
26.
7.
41.
41.
Hal hal hal.
Hal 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 ha.
Hay.
Waayo, waad mahadsan tahay, Sheekh Ciise.
Xagani ka muuqdan baalu kanaan ku
Sheekh Ciise.
Waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saan horeba u tilmaanay, xoolo bixinta iyo sadaqadu qiimahay leedahay. Walaalaha lacagaha soo bixiyey ee soo yaboohay, Allah u aqbalo, midigta Allah ka siiyo, xanuun oo dhan Allah kaga badbaadiyo, barasta Allah kaga badbaadiyo, waali Allah kaga badbaadiyo, cudurro oo dhan Allah kaga badbaadiyo, kuwa xun iyo kuwa yar iyo kuwa weynba Allah garab mariyo, muraadkay leeyihiin oo sabanfala oo wanaagsan Allah ha siiyo. Waxaan filayaa dhammaantiin inaynu dareensannahay ahamiyadda ay leedahay sadaqadu iyo qiimaha ay leedahay. Waxyaalaha cajaa'ibka ee suuqa Waaheen la socday maalintii dhaweeytay la bixiyey fayskii ama qaybtii koowaad oo dad la siiyey 1000 ku dhow, xaqiiqatan lacag la siiyey laga bilaabo 500 ilaa 5000. Dhacdooyin cajiiba ayaa dhacay oo ammaanada tilmaamaya. Waxaa jirtay gabadh walaasheena oo dadka suuqa ku ganacsanayaya oo habeenkii xisaabta xidhay, waxay ku xidhay $1,800 ay xisaabteeda ku xidhay. Kadibna markii dadka la diiwaangelinayey, dumarkii jaarkeyga ayaa qoray, warna umay ahaynin, $3,000 bay u qoreen. Maalintii markii lacagta loo sii daayey, $3,000 baa loo sii daayey, iyadana xisaabteeda waxay ahayd 1,800. Subaxdii waxay soo celisay $1,200. Waxay keentay guddiday u keentay. Markaas waxay tihi: aniga xoolahaygu 1,800 bay ahaayeen, 1,200-na waa igu dheeraad. Cajaa'ib! Waxay taas tilmaamaysaa waraca iyo xalaal meerashada iyo ammaanada ay leedahay. Sidaa daraaddeed waxaad dareensanaataan dadka wax la siinayo waa dad ammaanadaa leh, kuwa qaybinayaana waa dad ammaanadaa leh, warac iyo xalaal mirad ay ka muuqato. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa dadkana dhegaysanaya ee na maqlaya, daafaha adduunyada kala jooga, meesha ay doonaan jooga, waxa yar marka la isku geeyo iyay wax noqdaan. Ka qayb qaata, taakuleeya, walaalihiis berbertaaga, il naxariis leh isku berbertaaga. Markaan isku naxariisanno, Ilahna waa inoo naxariisanayaa. Waxaan jecel lahay inaad naga farxisaan. Caawa kale waa habeenkii la iska farxgelinayey oo walaalka wax la siinay laga farxgelinayey, ka kula hadlaya la farxgelinayey. Baaraka allahu fiikum. Jeebka gacanta geliya, xoolihiina soo saara, sadaqada la baxa. Habeene qaaliya weeyi, aad iyo aad markaa u qaaliya. Waxaa lagu helayaa waa janna weeyi. Waa acmaashuu rasuulku tilmaamay oo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ku yidhi: ma ijtamacna fii mar'in ilaa dakhala bihina aljanna. Qof iskuma yimaadaan ilaa haddii laga helo jannuu ku galaa. Waxaa ka mid ah waxaa jannada ugu gelayey sadaqada markaa ka mid ah, markaa yaa ka mid ahayd. Sadaqaduna yari iyo badi markaa ma laha. Mar labaad baan ku celinayaa, waxaan idin leeyahay, waxaan idinka rabnaa caawa oon idinka sugaynaa barnaamijku isagoo socon doona haddii Alla yidhaahdo, 1 milyan oo na maqlaya oo na dhegaysanaya oo mi $100 bixiya, si ay u noqoto 100 milyan oo dollar, si aynu maalinta ciidda oo foodda nagu soo haysa walaalihii tabaaloobay ee dhibtu soo gaadhay aan uga farxino, oo iyagu u ciidaan, oo ubadkoogu u ciidaan, oo carruurtooda u ciidaan, oo suuqu dhammaantii uu noqdo suuq soo noolaaday oo inciyaash qaatay, dib soo kabasho qaatay. Aad iyo aad baan idiin rajaynayaa, khayrna waa idinka filanayaa.
Waa tahay, Sheekh Ciise, waa aad mahadsan tahay. Sidaa sheekhu sheegay, waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad ka qayb qaadataan qaadhaanka iyo tabarucaadka suuqa loogu jiro, sidii suuqa uu dib ugu soo kaban lahaa, isla markaasna uu u noqon lahaa suuqaasi mid shaqooyinkiisii iyo howlihii uu hore u hayay dib u bilaaba.
Suuqan waxaa ku tiirsanaa dad kala duwan oo aad u tiro badan, kuwaasi oo qaarkoodna ay ganacsiga ku lahaayeen, kuwo kalena nolol maalmeedkooda caadiga ah ee uu ku tiirsanaa. Telefishinada sida tooska aad nagula socotaan ee tobanka ah ayaa iyagana aan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan tabinta tooska si toosa uu uga bahayo amabase uu uga socdo iyo idaacadda Radio Hargeysa. Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weye runtii waa saa la sheegay. Waxaan in yar tilmaami lahaa dhibaatada ka dhacday meesha iyo si walaaluhu runta ay u fahmaan. Suuqani suuq weyn buu ahaa, suuq noocyo badan buu ahaa. Wuxuu isugu jiray suuqii dharka lagu iibinayey jumlada iyo tafaariikhda, iyo suuqii wiciyadda iyo weelka lagu iibinayey oo gaar ah, suuqii hiliblaha, kii muxuu ahaye khudadleyda, iyo noocyo badan oo kale oo runtii aad u kala duwan ayuu runtii isugu jiray. Wuxuu ahaa suuq weyn oo runtii suuqyada dalkao dhan isagu waraabiya oo looga qaado oo loo soo safro oo gobollado dhan wax looga qaadaa buu ahaa. Inta wax ku noqotay oo kala duwan oo qof maarata maalqabeena oo meherado badan ku lahaa, qaarkood shan meheradood, lix meherood lahaayeen, qaar ka yaraayeen, qaar laba lahaayeen, qaar mid keliya uu lahaa. Intaasoo isdaba taagnayd oo mid walba maarata yani hanti gaara uu haystay. Marka intaas laga reebo, waxaa soo raacayay dadkii ka shaqaynayey meherad kasta oo ka furnaa, ugu yaraan laba qof, saddex qof, afar qof baa ka shaqaynayey. Dadkaasi dhammaan way ku hanti beeleen, xooggoodii meesha ka shaqaysanayeen waa ka baaba'day. Qof kastoo ka midina waxa uu runtii maaragtay mas-uulka ahaa reer iyo carruur. Kumaan kun qof oo markaa shaqaalo ka ahaa way ku hanti beeleen, way ku shaqo beeleen. Intaasoo cayladood ama qoys oo halkaa wax ka quudan jiray amba xoogga muruqmaalkaasi maarata ku noolaa maanta dibadday taagan yihiin. Waxaa ka mid ahaa dadkii kala dilaali jiray ee wax u kala iibinayey oo iyaguna intaasoo boqol oo qof ahaa oo iyaguna halkaasi ku maarata yani xooggoodii mustaqbalkoodii ku waayey. Waxaa ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa yani xamaalka ka ahaa ee amba xoogooda iyo dhabarkooda xamaalanayey amba kaaryoon iyo wax lamida watay ee iyaguna halkaa nololmada ka raadsanayey. Intii dhex qaadaysay ee muxuu ahay dhex joogtay baa ka mid a. Waxa la yidhaha waxaasoo waa bulsho dhan oo runtii aad iyo aad u fara badan ayaa meesha ku waxyeelowday. Ma aha dadka wax loo ururinaya keliya kuwii meheradaha lahaa amba dukaamada lahaa amba ay ka guteen oo keliya maaha. Dadkaasoo dhan baa runtii sugaya, taakula sugaya oo gacan sugaya. Qofka muslimka ah maanta ka qayb qaataa waxa weeye qoys muslima oo dhibaataysan oo xaaladaas la kulantay ayuu gargaarayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo fidiya gacanta, baaraka Allah fiikum. Adduunka waa la wada leeyahay, adigaa iskale waxaad Ilahay u dhiibata subxaanahu wa tacaala. Man da ladii yuqrid Allaha qardan xasana ba Ilahay subxana wa tacala fayudacifahu lahu walahu ajrun kariim. Waa kumaka Ilaahay wuxuu sii dhiibanaya ee Ilaahay subxaana wa tacala u laablaabo oo Ilaahay u barakeeyo. Marka waxaad dhiibanaysaa Ilahay baa u dhiibanaysa subxaana wa tacaala. Addoonka maanta gacantiisa ay gashaana wuu kugu soo ducaynayaa, waa ku horeysanayaa, adiguna adaa iska laho qiyaamaha ugu tegaaya. Walaalaha muslimiinta waxaa le meel kastoo inaga maqlayaan, baaraka Allahu fiikum, khayrka loo baratamo. Haynu insha Allahu tacaala walaalaheenaasi asturno oo aynu gacanta u fidino oo aynu markaa nolosha usoo celino. Idinkuna insha Allahu tacaala si haddii taasi dhacdo.
Daawade ku jira khadka aynu baaqno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga yaa ka joogto walaal? Magaca igu celi, codkaada kor u qaadaya. Waaya Axmed, waan ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijkeeda la socotaan filayaa.
Waan la socdaa, booraan baa soo diraacaye, waxaan soo diray, waan soo diray walaala, ii soo duceeya dhe culamada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waa lagu ducayn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Nin xanuunsanayaan walaal.
Waa tahay, waa lagu ducaynaya.
Ilaahay Subxaanahu wa tacaala sadaqada horta marka Ilaahay ka aqbalo, waa camal saalix oo Ilaahay ugu dhowaatay. Ilaahay ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, Ilahay ha ka abaalmariyo xanuunkaas aad ka cabatay, Ilahay subxana wa taala kaaga dulqaado. Sadaqadu nabigu siduu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, qofka xanuunsanaya Ilahay waa ku daweeyaa. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa habeenka khayrka badan Ilahay inuu kaaga xayuubiyo wixii dhibaata iyo xanuun aad maarata aad ka cabanayso. Dembigaaga Allah ku dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Baaraka Allahu fiik, ubadkiiyo maarata yani adduunkana Allah kugu barakeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u baaqi lahaa haddii cid kale ay khadka ku jirto. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, codkaada kor u qaadaya adoo igala socda telefoonka shaashadda. Ha, asalaamu calaykum.
Waxaan ku lambarka saadka ii sheega, waxaan soo diraya.
Waa yahay, lambarka saadku waxa weeye 637.
627.
637.
627.
Waa three weeya, 637.
627.
Waaye laba six.
627 laba six.
Waay maya, waxa weeyaan 637, three weeyaan halka tuugaad ka dhigayso.
627.
637.
U sheeg 63 dheh.
63 637.
Haddii ku celi, maxaa tihi? 627.
Waa 637.
637.
Haa, laba six.
Laba six.
Hal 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 hal.
Afar.
Afar hal.
Saddex hal waay, 637 26 3 hal.
Afar maya, afar.
Afar hal.
Haa.
637 26 4 hal.
Haa.
Waa sax, waaya, waad mahadsantahay.
Waaye, adaa mudan.
Soo diri doonaa, labaatan kumaan soo diri doonaa haddii Ilaaha idhaahdo.
Waaye, aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Sheekh Ciise.
Allah ku barakeeyo.
Waaye, Sheekh Ciise.
Allaha ku aqbalo sadaqada aad qarsatay ee wanaagga leh ee samafalka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo. Meeshaad ka soo saartay waxa khayr badan Allah kugu bedelo. Sideedaba sadaqadu ducadaasi ay wadato waa caafimaad, waa hanti koros, waa ubad hagaajin, waa reer hagaajin, waa dal hagaajin, waa duca aqbal. Sadaqadu aad iyo aad bay markaa iyo u qiimo badan tahay. Waa maalkaoo la barakeeyo, waa maalka oo bata, waa ubadku Ilaahay barakeeyo, waa reerku Ilaahay barakeeyo, waa adduunku Ilaahay barakeeyo, waa halkeed ugu qiimaha badnayd oo Janatu Firdowsa inaad markaa aad ku hesho. Aad iyo aad bay xaqiiqatan sadaqadu wax la tilmaami kara maaha qiimaha markaasi ay leedahay. Sidaa daraaddeed nebiga alayh salatu salam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa", kuwiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Waxay tajaaribtu tilmaantay iyo dad kala duwan oo kala duwan oo caalam islaami meelo kala duwan ku nool in dad loo caal waayey oo xanuunadoodii la garan waayey oo sadaqaystay, mid ay ka dhacaysa oo gacanta ka geliyey inuu cudurka Ilahay ka dulqaaday, cudurka Ilahay ka dulqaaday. Kansar baa lagaga dawoobay, oo macaan baa lagaga dawoobay, oo keliya xanuun baa lagaga dawooday, oo beer xanuun baa lagaga dawooday, oo madax xanuun baa lagaga dawooday. Idan sadaqadu waxay leedahay qiimahay leedahay waxaan tilmaami karna haba yaraatee ma aha. Sidaa daraaddeed Waaheen dad kala duwan oo saalixiina oo dad toosana oo caabidiina oo alla yaqaana oo rag iyo dumar leh oo carruur leh oo agoomo leh oo ciroolo leh ayaa wax ku noqday. Soo ka qaybashaad ka qayb qaadataa wax weyn weyn bay taraysaa, taariikhda gelaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi." Sunnaha wanaagsanna waa ku dayashada sadaqada. Baaraka allahu fiikum. Walaalahana maqlaya daafaha dunida kala jooga, barnaamijkana waa socon doonaa 10-ka habeen ee ama inta rabada inooga hadhay. Shaydaanka caawa la soo dagaalan, soo diyaar garow, ku soo seexo sadaqa inaad la baxdo, ku seexo inaad gacan weyn ka geysato haddii alla yidhaahdo walaalihii ku tabaaloobay suuqa weyn ee Waaheen. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa anagoo guddiga culamada ee ganacsatada ah oo u taagan gargaarka iyo taakulaynta walaalihii ku tabaaloobay suuqii weyn Waaheen, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee hore uga qayb qaadatay oo ganacsada kala dugana gudiyo dibadba jooga baan aad ugu mahadnaqaynaa. Walaalaha dibadda jooga oo is abaabulay oo meelo kala duwan jooga oo markaasi Yurub iyo Maraykan iyo Afrikaba leh, abaabulka halkaa ka sii wada, xoojinta sii xoojiya, ku soo hagaajiya meelaha loogu talagalay, ama soo dira ama idinkoo sidaba oo gacmihiina ku sida xoolaha xoologoynta aad ugu talagasheen keena. Waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay sida wanaagsan ee hawsha looga qayb qaadanayo, hawsha u socoto aad baan ugu farxsannahay. Waxaanaan iloobaynin mahadnaqa Ilaahay kasaku inaan u mahadnaqno dhammaan howlwadeennada barnaamijkan caawa wada kaalugadaya ee kala duwan ee shaqooyinka kala duwan haya, hadday tahay TV-ga qaranka, hadday tahay idaacadda Hargeysa, hadday tahay TV-yada barayfadka oo kala duwan oo dhammaantood ballan qaaday. Intaa waxaa dheer walaalaha gelinaya markaasi haddii la yidhaahdo meelaha u gaarka ah oo ah barahay kuleeyihin bulshada, baraha bulshada ay kuleeyihiin kala duwan oo iyaguna faafinaya oo iyaguna gaadhsiinaya. Khayr baa idiin rajaynaynaa. Qof kastoo ka qayb qaata oo gacan kaga qayb qaata oo xoolo kaga qayb qaata oo muruqiisa kaga qayb qaata oo maskaxdiisa kaga qayb qaata oo caqligiisa kaga qayb qaata Oo kamaradiisa kaga qayb qaata oo warkaa baahiya, ajriya buu helayaa. Waxay la macno tahay inuu xoolo bixiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa si gaar ugu mahadnaa daadeeyaha barnaamijka si wanaagsan u wada. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aadna waan ugu faraxsana xaqiiqatan barnaamijkan soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Sheekh Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadkaa si weyn baad ula hadashay. Insha Allah waxaan filayaa dadkuna inay si wanaagsan uga soo qayb qaadan doonaan oo waanada culimada ay maqli doonaan, isla markaasna walaalahooda muxuu ahaa tabaaloobay ee gargaarka u baahan ay soo gargaari doonaan, maadaama oo aynu xilli Ramadaan aynu ku jirno, oo weliba 10kii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno, oo aan rajeynaya insha Allah dadku in ay dhawaaqyadaasi kala gediseen ee culimada ay u dirayso in ay u dheganuglaan doonaan. Sidoo kale waxa aynu Eebe ka baryaynaa in abaaraha uu inaga soo jebiyo, sidaa daraaddeedna inay inagu isku naxariisano si Ilaahay uu inagu naxariisto, isla markaasna nimcooyinkiisa uu inoogu shubo. Waxaan jeclahay in waanada iyo muxuu ahaa dardaaranka culimada si weyn loo maqlo oo dadku ay soo hadlaan, isla markaana ay ka qayb qaataan qaaraanka suuqa Waaheen oo dad fara badan ay ku tabaaloobeen, isla markaana dhibaato badan ay ka soo gaadhay. Sidoo kalena, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, wa calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga yaa kala joogto? Waaye, magacana? Magaca igu celi.
Barre Cabdi Maxamed.
Waayahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa qaaraanka? Igu celi.
10,000.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Culimaduna insha Allah way ku ducayn doonaan. Sheekh Cabdiraxmaan.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Waa u ducaynaynaa walaalkaas soo xidhiiday ee lacagta soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala midka khayr badan Allaha siiyo, meesha ka saar wax khayr badan Allaha u geliyo.
Aamiin.
Saynu soo sheegnay, qof wale wuxuu kari karaya ayuu bixinayaa, qofna maata laa yukalifu Allahu nafsan illa wuscaha. Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha subxaana ha u aqbalo. Waxaanu weli ku dhiirigelinaynaa walaalaha runtii maaragtay in ay ka qayb qaataan oo walaalahooda ay soo taakuleeyaan. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahay barnaamijkani uu dadka ku cusub yahay amba in badan aanay maarata maqlayn baa laga yaabaa oo ay la socdeen. Saa la sheegay, barnaamij bilow ah oo maarata socon doona weeye, 10ka dambe insha Allah socon doona. Waxaan rajaynaynaa ciddii caawa ka u suurageli weydaa inay habeenada dambe insha Allahu tacaala ay xoog soo saaraan, isu wada sheegaan walaaluhu meel kastoo ay joogaan, khayrka laga soo qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa inaynu iskaashigeenu gaadho himilada aynu leenahay oo ah inaynu 1 milyan, $100 milyan oo ku ururino. Waxba maaha, qofka $100 bixin karaa, yani waxa weye in badan baa bixin karta. Qofkii bixin karaya maarata uu fudud yahayna wax weyn maaha marka la isu geeyay, laakiin wax weyn bay noqonayaan. Tacaawunu cala albiri wataqwa bay Ilahay subxana wa tacala yidhi, tacaawunka iyo iskaalmaysiga iyo markaasi yani ayaa wax maarata beeriya. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalaha waa ku dhiirigelinayna inay maarata yani soo hadlaan, inay maalkooda kasoo bixiyaan. Qofka aan haynin isagoo markaasi aan haynin barnaamijka la socdaa, wuxuu khayrka ku helayaa inuu qof uu og yahay inuu hayo oo bixinayo markaasi uu la xidhiidho oo ku baraarujiyo. Waa nabigeena wuxu alayhi salatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi." Qofka qof kale khayrka tusa ee qofka kale khayrka uu sameeyo, kii soo tusayna wuxuu leeyahay ajarkiisa ajar la mid a. Marka khayrka laftiisa waa la kala dilaalaa. Haddii adigu aanad haynin, qof haya oo bixin karaya ayaa loo sheegaa. Waxay ka dhigan tahay wixii uu qofkaasi bixiyey adiguna inaad qayb ku leedahay oo intiisa in lago ajar lagu siinayo. Marka qofuna ha yaraysanin, baaraka Allah fiikum. Qof wale wuxuu kari karayaa Ilaahay subxana wa tacala maaragtay ka abaalmarinaya. Marka jazaakum Allah khayr. Ha la soo dhiirado oo maarata maalkaa la bixiyo oo walaalaha aan runtii maarata hawshan halkaan u fadhino. Annagu waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, annagu adduunna kaga qayb qaadanay inaan waktigayga siino oo aan codkayga siino walaalaha oon usoo jeedno. Khayrkaynu wada qaybsanaynaa, qof wale meel buu kasoo gelaya, tacaawunka iyo iskaashigeena wada wadnaa. Saan idin sheegay, dad maarata yani meeluu shaqo tegi jiray amba hanti lahaa oo maanta bilaa hanti ah oo bilaa shaqo ah oo beerka dhulka ku haya oo Rabadaan u joogto oo runtii dhibaatadu ay ku cusub tahay ayaa runtii hawshaasi ina sugaya, walaalayaal. Marka baaraka Allah fiikum, qof walba waa maarata waxbaa iska hakranin, khayrka ha loo baratamo. Wajazaakum Allahu khayr.
Waa tahay Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Goordhow barnaamijka ayaynu soo gabagabayn doonaa oo waxaynu kusii saqeynaa gabagabadii barnaamijka. Goordhowna waxaynu dadka ama daawadayaasha u gudbin doonaa dadkii qaaraanka ama tabarucaadka inoo soo diray oo halkan liiskooda goordhow insha Allah aanu ka yeedhin doono. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaashii bulshadana daawanaysaaba in ay kasoo qayb qaataan qaaraanka, isla markaasna iyadoo waqtigii ugu dambeeyey ee barnaamijkan kusii shaqeyno in ay Hawshaasi ay u tafaxitaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaa ka joogto?
Oo waxaan joogaa Hargeysa.
Magacaagana?
Magacayga waxaa yidhaha Farduusa Cabdiraxmaan Cadhoole.
Waayahay Fardowse, waxaan filaya barnaamijkeeda la socotay. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa tabarucaadka?
Waxaan kaga qayb qaadanaya walaal $100.
Allah Yubaarik, Allah yubaarik, Allah barakeeyo.
Waa tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saartayna wax kaloo khayr qaba Ilaahay ha kugu bedelo.
Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr.
Culimaduna way ku ducayn doontaa. Waa tahay Sheekh Ciise.
Walaalaha kuu barakeeyo. $100-kaa aakhiro wuxuu noqon doonaa malaayiin waxaan la xisaabin karin. Allah subxana wa tacala wuu kobcinayaa, sadaqadu way ballaadhanaysaa. Muraadkaaga ood adigu waad og tahay, Allah subxana wa taala og yahay, gacanta midiga Allah kaa siiyo si waan macsiyo lahayn. Ilahay cibaadaadka ha kaa aqbalo, dembigaaga Allah ha dhaafo, dembiga waalidkii Allah ha dhaafo. Barnaamijku wuxuu kusii socdaa halkii ugu dambeysay ayaa waalidkiisa u bixiyey sadaqo. Waalidkii ayaa sadaqa u bixiyey caawa oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato walaali ku tabaaloobay suuqa weyne Waaheen. Waa waalidkii weeyi, waa aabbaha, waa hooyada, waa awowga, waa ayeyda. Dadkaa markaa ayaa sadaqa u bixiyey oo kaga qayb qaatay caawa oo walaalaha kaga farxiya oo halka naga maqashiiya.
Waa tahay Sheekh Ciise, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkii tabarucaadka iyo qaaraanka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaad daawadayaal weli la socotaan. Waxaanaad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinada kala ah Saab, Horyaal, Sahan, Bulsha TV, MMTV, Gobonimo, Horn Cable, Universal iyo Codka Bariga Africa, iyo sidoo kale waxa aad kala socotaan Radio Hargeysa. Marka waxaan jeclahay in aan halkan idinku soo gudbiyo magacyada dadka tabarucaadka soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah Ilyaas Maxamed Yuusuf iyo Ilhaan Aadan, Ismaaciil Yuusuf, Nasriin Axmed, Cabdikariin Maxamed, Roodo Cumar Jirde, Maxamuud Maxamed Aadan, Busaad Maxamed, Safiye Maxamed, Maxamed Maxamuud, Cabdinuur Aadam iyo Axmed Cabdilaahi Yuusuf. Dhammaantood aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Culimmaduna dadkaas oo 12 qof gaaraya waa ay u ducayn doontaa. Inagoo gebagabada barnaamijkana kusii shaqeynaa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allah khayr. Waa runtii waa wax aada lagu farxo walaalaha muslimiintu maarata yani khayrka marka loogu baaqo ay u baratamaan oo khayrkaasi ay muxuu ahay ka qayb qaataan. Cid kastoo ka qayb qaadatay iyo qof wax kastoo kaga qayb qaato qofka karaankiisa ah waynu insha Allah ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacala waxaanu uga baryaynaa Ilahay inuu miisaan xasanaadka u saaro, Ilahay ka aqbalo, Ilahay subxaana watacaala u kobciyo, u barakeeyo. Maalin runtii ay maarata u baahan yihiinna Ilaahay subxana watacala markaasi yani uu ku ilaaliyo oo Ilahay cadaabka kaga dhowro. Sadaqadu nabigu alay slam wuxuu yihi ittaquu naara walow bishiqi tamr buu nabigu alay slam yihi, naarta iska xigsiiya walow ha noqoto sadaqadu aad bixinaysaa xabad timira jeexeed. Xabad timira jeexeed waa wax yar, laakiin yani waxa weeye inaanay sadaqadu yaryaraan lahayn. Qofku waxalla wuxuu kari karayo bixiyo, sadaqada ay u tahay oo Ilahay aanu ku diideynin oo Ilahay ka aqbalaya subxaanahu watacaala. Marka qof kasta wuxuu bixiyey Ilaha u barakeeyo. Walaalaha kale maanta yani harsanna waxaan u baaqanaa inay iyaguna ay tasaabuqa iyo baritanka kasoo qayb galaan. Allaha barakeeyo awlaadda, Allah ugu barakeeyo kuwa soo bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo, dembigooda Allah ha ku dhaafo, khayrka iyo daacaadka Allah ha kaga aqbalo subxaanahu watacaala. Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr.
Waa tahay Sheekh Cabdiraxmaan, waa aad mahadsan tahay. Sheekh Ciise, inagoo gebagabadii barnaamijka kusii jirna amba kusoo jeedna, maxaa aadna odhan lahay?
Walaalaha hadda walaalka liiskooga aqriyey, sidaa sheekhuba ugu duceeyey, Ilah waxaan lehy subxaana wa tacaala waxaa ugu muhiimsan sadaqada in la aqbalay, Allah ka aqbalo, meesha kasoo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, muraadkoogan macsiyana Allah ha siiyo. Ilah saas weydiinaynaa. Ilah waxaan weydiinaynaa inuu indhahooga inuu nuur ka dhigo, uu qalbigooga nuur ka dhigo, uu dhagahooga nuur ka dhigo, uu xaggooga hore nuur ka dhigo, uu xaggooga dambe nuur ka dhigo, midigtooda nuur ka dhigo, bidixooda nuur ka dhigo, xagga sare nuur ka siiyo, dhammaantood Ilahay nuur ka wada dhigo. Ilah saasnu weydiinaynaa. Ilahay waxa subxana wa tacala nooga baryanaa Janatulfirdows inuu ku casuumo. Saasaan Ilahay subxana wa taala uga baryanaa. Walaalaha inuu ka aqbalo, wax lagu dhiirido weeyi oo sadaqada la yskaga daydo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha u tartamaan kuwa markaa u tartamaya. Waxaan xoojinaynaa oon marka iyo mar saddexaad ku celinaynaa yoolkeenii ahaa 1 milyan oo min $100 Aanu si fiican ugu seexanno, si fiican ugu soo toosno, dhammaantiin aan ka qayb qaadanno dibudhiska iyo kaabidda soo noolaynta suuqa weyn ee Waaheen. Waxaan rajaynaynaa, aan filaynaa, haddii aan nahay culummada iyo ganacsatada iyo bulsho weynta dadka ku hadla afka Soomaaliga, waxaan leenahay qaadhaankiina waa la filayaa, waana la sugayaa, kaga soo qayb qaadasho wanaagsanna waa laydinka filayaa. Waa idinka, waa waqtigeegii weeyey, waa sadaqadeedii, waa saacadihii dambe weeyey. Joofuleelkii baan ku dhownahay. Joofuleelkana habeenka xilliga dambe waa xilliga sadaqada la aqbalo, Allahna subxana wa taala u aqbalayo. Ilaahay meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ku bedelo, balaayo o dhan Allah kala mariyo, sakaraatulmoodka Allah u fududeeyo, ubadka Allah u hagaajiyo, xaasaska Allah u hagaajiyo, maalkooga Allah u barakeeyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Gebagabadii barnaamijka qaadhaanka suuqa Waaheen ayaynu daawadayaal soo gaadhnay. Waxa aan jeclahay inuu mahad celiyo guddiyada kala duwan ee hawshaasi gacanta ku haysa, waa guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen iyo guddida culimada iyo ganacsida isugu jirta ee gargaarka suuqa Waaheen. Waxaan ugu mahad celinayna hawsha wanaagsan ay gacanta ku hayaan iyo dadaalka ay muddadii hawshaasi dhacday kadib ay muujiyeen. Barnaamijkii intaas baa daawadayaal aanu kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo telefishinada sida tooska iyaguna hawada ugu jiray ee barnaamijkan ka qayb qaadanayey ee kala ah Saab, Horyaal, Sahan, Bulsho, MMTV, Gobonimo, Horn Cable, Universal iyo Codka Bariga Africa, iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa oo iyaduna si toosa barnaamijkan u baahinaysay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa barnaamijku idinka imanayay xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay iyagana inaan u mahad celiyo halwadeenada barnaamijkan ku howlan oo ugu horeeyo Xasan Baanurama, Jimcale Cali Ibraahim, Cawil Cabdi Kaahin, Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdicasiis Mursal, iyo sidoo kale Xamse Cali Jesto ayaa isagana aan u mahad celinaynaa, iyo Jarmal. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan u mahad celiyo agaasimaha telefishinka qaranka Cabdisaaq Cismaan Maxamed oo isna madasha nagula sugnaa, iyo dabcan madaxa barnaamijyada telefishinka Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, iyaguna barnaamijka qaybtii dambe igala qayb galay. Barnaamijka dhigiya intaynu dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.